Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waa ku saxnaa inuu Somaliland weeraray 1988-dii, sidoo kalena uu dhulka la simay Hargeysa iyo Burco, labada magaalo ee ugu waaweyn Somaliland. Xasan Sheikhna hadda waxaa la gudboon inuu weeraro, ciidanna diyaariyo, Somalilandna uu ku weeraro, gebi ahaanna uu soo afjaro waxa loogu yeeray maamulka Somaliland. Sidaas aniga ma dhahayo, dad badan oo reer Muqdisho ah ayaase arrintaasi aaminsan, iyagoo daliishanaya in Somaliland ama maamulka Somaliland 2024-kii ilaa 2026-ka oo 2 sannadood gudahooda ay halis weyn geliyeen koonfurta Soomaaliya, dagaal inay galaanna ay qarka u saaran yihiin. Sidoo kale dhibaato soo jireena ayay aaminsan yihiin dadka reer Muqdisho inay reer Somaliland ay ku hayaan, waana dhibaatada argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo aan waqooyiga tegin, laakiin ay madax ka yihiin rag ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco, sidoo kalena qaraxyada usoo dhiibaya kuwa ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuna qarxinaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Haddaba hadalkan ma saxba? Maxamed Siyaad Barre miyuu ku saxnaa inuu weeraray Hargeysa iyo Burco 88-dii, dhulka uu la simay, sidoo kalena uu xasuuqay dadkii ugu badnaa oo taariikhda la diiwaan geliyey oo shacaba? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda tallaabo noocaasa ma qorsheynayaa, mana qaadi doonaa? Dhinaca kale, Awdal State oo iyadu ka xanaaqsan Somaliland ma la aqoonsan doonaa sabab la xiriirta in Somaliland ay dhibaato weyn ku tahay Soomaaliya inteeda kale? Warbixintan ayaynu ku faaqidaynaa. Soo dhawaada. Dadka reer koonfurta maxay ka aaminsan yihiin waqooyiga? Waqooyiguso maxay koonfur ka aaminsan yihiin? Maxaa ka jira inay dhibaatada soo jireenka ah ee koonfurta ka taagan tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya ay ka dambeeyaan rag ka soo jeeda Somaliland? Sidoo kale dalka inay halis geliyeen laba mar oo 2 sano gudahooda maxaa ka jira? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno. Dadka reer koonfurta Soomaaliya degan marka la eego waxay aaminsan yihiin arrin uu sameeyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre 1988-dii, waana inuu diyaarado dagaal ku duqeeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, labadaasi magaalo oo ay ku dhaqnaayeen dad rayid ah, laakiin ay ka dhex dagaalamaysay jabhaddii loogu magacdaray SNM oo xilligaasi kasoo horjeeday, sidoo kalena doonaysa inay waqooyiga xoreyso. Waxay aaminsan yihiin dadka reer koonfurta in uu Maxamed Siyaad Barre uu ku saxnaa, sabab darteedna uu u duqeeyey reer waqooyiga. Inkastoo aan qiil loo raadin karin in dad Soomaaliyeed oo shacab ah la duqeeyo, marnana aan raalli laga noqon karin, haddana dadka arrintaasi ka hadlaya ama sheegaya ama raalliga ka ah waxay daliishanayaan dhowr tusaalo, oo waxay leeyihiin intii waqooyiga Soomaaliya ay jirto ay degan tahay, koonfurta Soomaaliya lagama yaabo inay cagaheeda isku taagto. Dhinaca kale waxaa jirta inta koonfurta Soomaaliya ay dhibaataysan tahay iyo waqooyiga Soomaaliya keliya nabad heli kartaa. Haddii koonfurtu nabad ay hesho, waqooyiga waxaa ka dhalan kara aqoonsiga way waayi karaan, wax kasta way waayi karaan, oo koonfurta ayaa la wareegi karta. Waxyaabaha qaarkood ayaa jira oo koonfurtu maadaama aysan nabad ahayn, sidaa darteed ay beesha caalamku u xeeriso, waqooyiga Soomaaliyana laga hirgeliyo. Waxyaabahaasoo dhan koonfurta dhankeeda ayay soo mari doonaan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay waqooyiga Soomaaliya in la duqeeyo waa lagu saxnaa. Maxay u aaneeyeen? Horta dowladdii xilligaa jirtay ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay way ka shaqan weysay jabhaddii loogu magacdaray SNM. Inkastoo uu keligii taliye ahaa Maxamed Siyaad Barre, haddana jabhaddaasi wuu ka shaqayn waayey, wuu ka dhaqaaqi waayey, lugaha ayay qabatay. Taasi waxay keentay inuu duqeeyo Hargeysa iyo Burco, dhulkana uu la simo. Boqolaal shacab Soomaaliyeed ama kumanaan shacab Soomaaliyeed ayaa la xasuuqay oo dhulka lala jaray. Raalli kama nihin, kama noqon karno, laakiin dadka qaarkood ee koonfurta degan ayaa sidaa aaminsan oo aan sheegaynaa. Sidoo kale tan iyo 1991-kii waxay ka dambeeyey dagaalo ayaa koonfurta ka bilowday. Iyaga nabad ayay noqdeen, Ilaahay ha u barakeeyo. Shabaab ayaa wax la yidhahda ayaa dalkii ka dhashay. Shabaabku waxay ku egyihiin koonfurta Soomaaliya, waqooyiga ma joogaan, hal gobolka ma joogaan. Hadda waa hal gobol ya argagixisadan aad arkaysaan ee caalamiga ah.
Hal gobol oo Somaliland ka mid a kama dagaalanto ama waqooyiga ka mid a. Taasi waxaa la leeyahay dadka waxay gelisay shaki badan oo ah inay halkaasba laga soo aasaaso, halkaas laga soo quudiyo. Tusaale kale, ragga argagixisada Al-Shabaab madaxda u ah intooda badan waa rag ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Intooda badan, 98% percentage waxa weeyaan waa rag ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay shaki aada u weyn oo aan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale waxay u muuqataa arrintu inay faraha ka sii baxayso. Halkaa markay taagan tahay oo la leeyahay dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa madax u ah argagixisada, ka gadaalna waxay ku qasbayaan kooxda ama dhalinyaro koonfur ka soo jeeda inay isqarxiyaan oo ay magaalada qarxiyaan oo ay dhibaato geystaan, halkaa ayay u daliishanayaan. Sidoo kale tusaale saddexaad, 2024-kii kowdeedii dalka Soomaaliya ama Soomaaliya inay dagaal gasho ayay qarka u fuusho oo Etoobiya ay la dagaalanto. Yaa u sababaha? Somaliland ayaa dagaalka gelisa. Sidoo kale maanta 2026-ka ayaan maraynaa, Israel ayay madaxa noo gelisay oo halis ayaan ugu jirnaa inaan dagaal galno. Bal waxaas fiiri, waa annaga ayay dagaal mar walba halis ayay ku taha macnaha. Sidaas ayay daliishanayaan dadka qaarkood. Marka haddaba adigu aragtidaada, aragti noocaasa miyaad qabtaa mise mid ka duwan? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan share garay, markana ila daaro.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane, oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan. Hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo loogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga, magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hoggaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaalladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Gandar Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.